Adiga mooye rag baylaawe, sidadii ogeed baan ubax lamoodyo ku amaana, sidadii ogeed baan adiga awga. Maxaa kugu dhacay?
Walaalay, walaa gurigan se u weyn yahay. Aniga gurigan muftax maba ku ihibo, nafis dhan ku dareemo.
Maxaa kugu dhacay? Xaaladdaa kugu xun baa, bismillaahi. Wax daran maa jiro?
Gurigiin hore aba fiicnaaybo, aba iska yaraade.
Naa nolosha xumeeda falxumada badneed ha ii celinay abaa, caadi ula hadalno. Ma gurigaas falxumada badnaaya kana dhehaysa ciriiriya ku dareemaya?
Walaalay, guriga meel walba istaagbo laga soo bursanoo ah.
Wax kugu dhacay ii sheeg, waxaa wax ka qaban kara hadduu yaa ka qabtay.
War su-aalaa ku weydiinaa, wiilkan Zaki la dhahay gabadha maxaa ka dhexeeyo? Xiriir maa ka dhexeeyo?
Naagsa ka jecel camal ay walaadloosaa warsi.
Ani Zaki ma jeclaya, laakiin gabadha ninka shoxshoxdooda way bateen.
See wax u jiraan? Warka ii babayaanee, waa ogta inaa aniga uluqluuq wax ku fahmayne.
Adi indhahaada ma furno walaa, indhaha kala fur. Guriga wax badana gadaashaa ka socoto.
Nahoysa gabadhaas marbii maxaa soo aragta wariga dowgee?
Waxaa leedahay arrimo qaas ayaa ka hadloonaa ee noo banay fadhiga.
Balaayo arki jirna ay tusinayso, anada waa isla shaqaysanayna guriga intaa joogno, laakiin muu malaynaya inay wax ka dhexeeyaan.
Ubax.
Hee buu.
Cabaasow, waxaa rabaa inaad qoftii ballamisid. Hadda hafaanaa joogaa qaybta kor, meesha saytiga kugu sugaya operation-kaas adi ila fulay. Adi ha imaan, ayada le ballami inaa sheeko waaliyi u heysa iska dhig, bartaas ha imaato. Waa mahadsantahay buu, abaalka ii gasho maa midaa gudi doono. Okay, bye.
Waraa Cabaas, ma telefoonka iga qabatee? Xataa soo bixi rabaa, diyaara ahay. Maqaayadda xagee waay? Okay.
Ruqaygaadii ku raaco dareen caashaq bay guduuleeye, naftaydana waan, naftaydana waan, naftaydana waan la duudaa.
Ay, Ubax, soo dhowow.
Waa dhawahay, Saki.
Galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Maalintaasay ku ahayd?
Alxamdulilah, fiican, see tahay?
Alxamdulilah, anigana waa fiicnaa. Wejigaaga si kalaa ka dareemayaa. Ma waxaa is leedahay maanta Siki muxuu meeshaan kugu wacay?
Adaa horta hadalkaas soo xusuustay, sax waaye, waxaa dhihi rabaa dhahday. Maxaa jira galabta?
Wax weyn baa jira aaraw inaan kaala hadlo.
Waxaas weyn Ilaahay khayr ha ka dhigo. Maxaa waaye?
Ubax, soo dhowow. Waa ku faraxsanahay inaa maanta ay iga aqbashid kulankeena. Waxaana rabay inaan wax badan kaala hadlo oo marar badan aan kaa qarinayo. Waxaa jeclaysta maanta inaan waxaas banaanka aa keeno. Ubax, ma dareemi kartaa mise anaa dareenkayga ka hadlo waxaan anaa kuu sheego?
Mee, waxaa jeclaan lahaa adi inaad ii sheegtid wixii jiro, afkaagaa ka maqlo.
Haddii aa meel dheer aa kuu soo mara anigoo si cad aan wax kugu sheegaynin, maanta aniga boosas badanaa kuu buuxiyey. Maanta anaa kuu walaalay, anaa kuu hooya, anaa kuu aabaa. Wax walbo maanta qof soo noqda anaa kuu eh markii hal wax laga reebo. Waxaa jeclaysta halkaas boos kaa dhiman inaa kuu buuxiyo. Ubax, waa kaa hele waana ku jeclaaday. Waxaa jeclaysta maanta inaad soo bandhigto xiriirka aan kuu qabo. Waxaa rabaa inaan mustaqbal wadaagno. Waxaa lahay daahano hortiis daqanaa joogo.
Sax waaye.
Waxyaabo badan oo maanta aniga gabar aa ku xulan lahayn aan kugu arkay. Abaayna maanta guriga ay ka tagtay. In aa maanta sida ani gurigaas aabbo uga ahay adina aa hooyo ugu noqotid. Waxaa jeclaan lahaa inaa iga aqbashay. Xitaa aniga hadalkayga uu ka weyn yahay xiriir. Waxaa jeclaystay inaan mustaqbal wadaagno. Waxaa rabaa inaa iga aqbashid si aan kuu guursado. Safarkiisii.
Hadal horta anaa kuu haayo. Waayahan waxaa jira wax oo aniga aan dareemayo dhexdayda ka guuxayo. Marka waxaa is dhahay waxaan kaligaada kugu koobnaanin. Maanta galabta waxaa meeshaan kuugu imaaday ba inaan kuu sheego arrintaas. Intaa horta taas kuu sheegan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigu xiriir leh maa leedahay?
Saa hore kugu sheegay, ani weli xiriir ma leeyahay.
Okay, soo dhawo. Gabadha adeerkay dhala way ku jeceshahay. Aniga waxaa u malayn jiray in dadka saddex nacabka ay tahay ama ay ku maseyrayso, laakiin intaas sheekada way kasoo gudubtay, laanno sheekadeeda waxay gaartay inay dil iyo waxaas ay qorsheyso.
In adeer soo dhawow, waana ku fahmi karaa. Waxaa rabay aniga waxyaabo badan iga dhex guuxaya inaan kaala hadlo. Waxaa ka hadlowsid waa fahmi. Barnaamijkan saa u malaynaya hadduu yahay, anaa rabay inaan kaala hadlo. Waana ku faraxsanahay inaan meeshaan oo kale kugu balamiyo, aa arrintan oo kalena ka wada hadalno. Hore Amaani waxyaabo badan ay iigu sheegtay. In adeerey, aniga waa ku ogahay, mana kugu dhiirigelin lahayn inaa gabar walaashaa ah waxyaabo qaldan aa ku samaysid mise cadowtinimo aa u qaadid. Teeda kale, in adeer, aniga adi dad ehel oo walaala marna saaxiibaan nahay. Waad dareemi kartaa maanta haddii meeshaas oo xiriir imaado in sidii hore aan la isku ahaanin oo waxyaabo badan ay isbedelayaan. Anigana waxaa leeyahay qorshooyin badan. Waxaan rajeynaa maalmaha soo socda xataa oo qorshahayga ku jiro inaan guursado. Ma jecleen inaan hadda saan kugu sheego.
Waayahay in adeer, waa ku fahmay, wax walbana insha Allah khayr ay ku dhamaanayaan.
Ay adeer. Waa in hadda arrintan aan iska soo gabagabeeyaa aa Ubax wacaa. Halo Ubax, ii waran, see tahay?
Waa fiicanay, Saki, see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah. See tahay?
Alxamdulilah.
Xaafadda joogtaa umaleynaa.
Maya, banaanka cashar ku aqrisanaya.
Dhib malaan, okay. Maanta howlahaada iska qabso, laakiin aniga adi waxaa rabaa beri inaan wada kulanno insha Allah. Haa, galabtii. Hay.
Halo Zaki.
Haa Safa.
See tahay?
Alxamdulilah, waa fiicana.
Waa fiicanahay. Jaaniskaada ka waran maanta?
Hadda waa wada kulmi karnaa meelaa keligeen iska fadhiyo.
Okay waay.
Ay, waa ku sugaya.
Haye. Haye Zaki, see tahay?
Safa, waa fiicana, ii waran, see tahay?
Galab wanaagsan.
Galab lamida, soo dhowow.
Jawiga macaan, meelahana kusoo dhuumataa miya?
Haa, mar walba meelahan camal aa jawi ku qaataa. Warka sii ade.
Hadal horta anaa kuu haayo. Waayahan waxaa jira waxa oo aniga aan dareemayo dhexdayda guuxayo. Marka waxaa is dhahay waxaan kaligaada kugu koobnaanin. Maanta galabta waxaa meeshaan kugu imaaday ba inaan kuu sheego arrintaas. Intaa horta taas kuu sheegin, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, adigu xiriir leh maa leedahay?
Safa, warka sii.
Hadal horta anaa kuu haayo. Waayahan waxaa jira waxa oo aniga aan dareemayo dhexdayda guuxayo. Marka waxaa is dhahay waxaan kaligaada kugu koobnaanin. Maanta galabta waxaa meeshaan kugu imaaday ba inaan kuu sheego arrintaas. Intaa horta taas kuu sheegin, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, adigu xiriir leh maa leedahay?
Saa hore kugu sheegay, ani weli xiriir ma lihin.
Okay, soo dhawo. Gabadha adeerkay dhala way ku jeceshahay. Aniga waxaa u malayn jiray in dadka saddex nacabka ay tahay ama ay ku maseyrayso, laakiin intaas sheekada way kasoo gudubtay, laanno sheekadeeda waxay gaartay inay dil iyo waxaas ay qorsheyso.
In adeer soo dhawow, waana ku fahmi karaa. Waxaa rabay aniga waxyaabo badan iga dhex guuxaya inaan kaala hadlo. Waxaa ka hadlowsid waa fahmi. Barnaamijkan saa u malaynaya hadduu yahay, anaa rabay inaan kaala hadlo. Waana ku faraxsanahay inaan meeshaan oo kale kugu balamiyo, aa arrintan oo kalena ka wada hadalno. Hore Amaani waxyaabo badan ay iigu sheegtay. In adeerey, aniga waa ku ogahay, Mana kugu dhiirigelin lahayn inaa gabar walaashaa ah waxyaabo qaldan aa ku samaysid mise cadowtinimo aa u qaadid. Teeda kale, in adeer, ani adi dad ehel oo walaala marna saaxiibaan ah. Waad dareemi kartaa maanta haddii meeshaas oo xiriir imaado in sidii hore aan isku ahaanin oo waxyaabo badan ay isbedelayaan. Anigana waxaa leeyahay qorshooyin badan. Waxaan rajeynaa maalmaha soo socda xataa oo qorshahayga ku jiro inaan guursado. Ma jecleen inaan hadda saan kugu sheego.
Waayahay in adeer, waa ku fahmay, wax walbana insha Allah khayr ay ku dhamaanayaan.
Ay adeer. Waa in hadda arrintan aan iska soo gabagabeeyaa aa Ubax wacaa. Halo Ubax, ii waran, see tahay?
Oo fiicanay Saki, see tahay?
Waa fiicanahay, alxamdulilah. See tahay?
Alxamdulilah.
Xaafadda joogtaa umaleynaa.
Maya, banaanka casharka u aqrisanaya.
Dhib malaan, okay. Maanta howlahaada iska qabso, laakiin aniga adi waxaa rabaa beri inaan wada kulanno insha Allah. Haa, galabtii. Ay.
Cabaasow, waxaa rabaa inaad qoftii ballamisid. Hadda hafaanaa joogaa qaybta kor. Meeshaasaytiyaa kugu sugaya operation-kaas adi ila fulay. Adi ha imaan, ayada le ballami inaad sheeko waaliyo u heysa iska dhig, bartaasayta ha imaato. Waa mahadsantahay abuu, abaalka ii gasho maa midaa gudi doono. Okay, bye.
Waraa Cabaas, ma telefoonka iga qabatee? Xataa soo bixi rabaa, diyaara ahay, maqaayadda xagee waay?
Ruqaygaadii ku raaco dareen caashaq bay guduuleeye. Naftaydana waan, naftaydana waan, naftaydana waan la duudaa.
Ay Ubax, soo dhowow.
Waa dhawahay Saki.
Galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Maalintaasi ku eed?
Alxamdulilah, fiican, see tahay?
Alxamdulilah, aniguna waa fiicanahay. Wejigaaga si kale ka dareemayaa. Ma waxaa is leedahay maanta Saki muxuu meeshaan kugu wacay?
Adaa horta hadalkaas soo xusuustay, sax waaye, waxaa dhihi rabaa dhahday. Maxaa jira galabta?
Wax weyn baa jira aan rabo inaan kaala hadlo.
Waxaas weyn Ilaahay khayr ha ka dhigo. Maxaa waaye?
Ubax, soo dhowow. Waa ku faraxsanahay inaa maanta ay iga aqbashid kulankeena. Waxaana rabay inaan wax badan kaala hadlo oo marar badan aan kaa qarinayo. Waxaa jeclaysta maanta inaan waxaas banaanka aa keeno. Ubax, ma dareemi kartaa mise anaa dareenkayga ka hadlo waxaan anaa kuu sheego?
May, waxaa jeclaan lahaa adi inaad ii sheegtid wixii jiro, afkaaga ka maqlo.
Haddii aa meel dheer aa kuu soo mara anigoo si cad aan wax kugu sheegaynin, maanta aniga boosas badanaa kuu buuxiyey. Maanta anaa kuu walaalay, anaa kuu hooya, anaa kuu aabbaa. Wax walbo maanta qof soo noqda anaa kuu eh markii hal wax laga reebo. Waxaa jeclaysta halkaas boos kaa dhiman inaa kuu buuxiyo. Ubax, waa kaa helay waana ku jeclaaday. Waxaa jeclaysta maanta inaad soo bandhigto xiriirka aan kuu qabo. Waxaa rabaa inaan mustaqbal wadaagno. Waxaa lahay daahano hortiis dhaqanaa joogo.
Sax waaye.
Waxyaabo badan oo maanta aniga gabar aa ku xulan lahayn aan kugu arkay. Abaayana maanta guriga ay ka tagtay. In aa maanta sida ani gurigaas aabbo uga ahay adina aa hooyo ugu noqotid. Waxaa jeclaan lahaa inaa iga aqbashay. Xitaa aniga hadalkayga wuu ka weyn yahay xiriir. Waxaa jeclaystay inaan mustaqbal wadaagno. Waxaa rabaa inaa iga aqbashid si aan kuu guursado. Waxaa rajeynaya inuu hadalkayga kaa nixinin. Hadal wanaagsanna oo kaa soo baxo oo ani nafsadeeda ay ku qanacdo. Waana hadli kartaa Ubax, soo dhawow.
Horta number one, qof ii qalma tahay. Xigto qof mataqaanaa geesi ah oo wuxuu rabo u bareeri karaa, sheegan kara xiriir. Siduu rag sameyn jiraana sameysay, waana ku faraxsanahay. Ugu dambeyntii waa soo dhaweeyey codsigaaga, waana aqbalay Saki.
Horta Cabaasoo, adiga wax laguu dheefayo malahan. Arrintaa kuu dira xataa ilaa hadda iima xalinin. Ninkii xataa maanta inaa meel ku balamiya xiriir u sheegtay, xiriirkayga xataa waa ugu daantiray. Maxay tusinaya berito? Haybo.
Xaruntii banweyntee tabahaysay digii dalkaygiyo wada aragtidayda. Begsatayalataadii banadire manabadba.
Soomaalida hore waxay u tiri sirmaqaba saaba biyo u cesho safa ma oga galabta sabareyskaa ku sameyn rabay iyo inaa ka horeeyo ka dambeeya wax walibana ogahay.
Alxamdulilah. Wax dhaxaa waa kuriyooda, laakiin maanta waa dhex fadhiyaa. Dad badan oo guusheyda ku farxi jiray, guuldaradeedana dhibi jirtay, inaa guushaan farxadda lala wadaago ayaa ii fiican maanta camal. Saaxiibkii Caaqil waa inaa waxaa. Halo saaxib.
Haa saaxiib Saki.
Arrin farxad laa raba inaan kula wadaago. Hal mar ma imaan kartaa adoo mahadsan?
Saaxiib, kuuma imaan karee, telefoon kale ma igu sheegtid?
Taliitan mid taleefon lagu iskugu sheegi kara maahan. Arrintan camal fadhiya kaleeda.
Hay saaxiib, waa kuu imaanayaa.
Hay saaxiib. Waa inaa walaashay ku xijiya ayadana. Walaashay, ii warasay tahay?
Abu, waa fiicanahay, see tahay?
Alxamdulilah, anigana waa fiicanaha, maasha Allah. Waxaa rabay inaa arrin farxad leh aan kula wadaago.
Haa, horta saaka waa baxday, intee aaday?
Saaka waa baxay, laakiin inaa isku wada imaan inaa taleefon kuu sheekay ka leedahay.
Abu, zayda war jecla waa ogtahay, ii sheegno.
Guriga kugu imaana, laakiin mar walba niyadda khayr u sheeg, wax farxad laa ku hayaa. Qof muhiima ii soo haray, waa inaa wacaa maamada hadeetaan.
Doctoreso! Doctoreso!
Maanta tii soo xasuusta ka waran. Halo.
Amaanay, see tahay?
Ma fiicana, warsi intee ka baxday, waa ku waaye.
Horta banaanka maa joogtaa mise guriga?
Haye, balaaya soo wadaa mahno.
Maya, xagee joogtaane?
Waa imaada haydhiin horta.
Horta banaanka maa joogtaa mise guriga?
Guriga joogaa, wax kalaa dareemayaa, warisii.
Okay, iga fur albaabka.
Ma la isku soo sheegaya inaa imaanaysid miya? Balaaya ku dishay, hadda kaasoo furaa sug.
Allah amaani. والله sidoo kale long time. See tahay?
Surprise fiican maana.
Surprise waali ay igu samayso, wallahi billahi. Zayda kuga xiis kaal soo fadhiiso. Warsi gobolka quruxa kusoo noqotee.
Wallaahi laakiin kuleel meeshaas.
Qurux misdhehaynin Safa surprise-kan kugu imaanayso, wallahi billahi, laakiin see guriga keentay?
Saaxiibta Zahra ayaa wacay, ayadana ii sheegtay. Haddaa heli lahaa qof albaabkaas iga furo, toosoo kugu imaan lahay.
Saaxiibtay way qayaantay inaan ku qabsado waaye. Warsi meeshaas waa la qabsata maahano.
Horta noloshiina maxaa kusoo kordhine? Zaki horta ma aroose?
Saki Maros wuu joogaa weli, shaqo hele, noloshiisaas isku bedeshay, wax badan adi ma isbedelin. Gabaraa jirta adi camal wax barato nala joogta aa caawino, koley iidana waa bara doontaa.
Waan ujeedaa noloshiina horta inay idinkala kacdaye. Ana horta hadda malaabanaya, gabadhina waa bara doonaa insha Allah.
Ah, Sakariya dag sheekeynayn waa imaadabe.
Oh, Zaki.
Sidadii ogeed baan adiga mooye rag baylaawe, sidadii ogeed baan ubax lamoodyo ku amaana, sidadii ogeed baan adiga awga. Maxaa kugu dhacay?
Walaalay, walaa gurigan se u weyn yahay. Aniga gurigan murtax maba ku ihibo, nafis dhan ku dareemo.
Maxaa kugu dhacay? Xaaladdaa kugu xun baa, bismillaahi. Wax daran maa jiro?
Gurigiina hore aba fiicnaaybo, aba iska yaraade.
Na nolosha xumeeda farxumada badneed ha ii celinay abaa, caadi ula hadalno. Ma gurigaas farxumada badnaaya kana dhehaysa ciriiriya ku dareemaya?
Walaalay, guriga meel walba istaagabo laga soo bursanoo ah.
Wax kugu dhacay ii sheeg, waxaa wax ka qaban kara hadduu yaa ka qabtee.
Hor su-aalaa ku weydiinaa. Wiilkan Zaki la dhahay, gabadha maxaa ka dhexeeyo? Xiriir maa ka dhexeeyo?
Naagsa ka jecel camal ay walaadloosaa warsi.
Ani Zaki ma jeclaya, laakiin gabadha ninka shuxshuxdooda way bateen.
See wax u jiraan warka ii babayaanee, waa ogta inaa ani uluqluq wax ku fahmayne.
Adi indhahaada ma furno, walaa indhaha kala fur. Guriga wax badanaa gadaashaa ka socoto.
Nahoysa gabadhaas marbii maxaa soo aragta wariga dowgee?
Waxaa leedahay arrimo qaas ayaa ka hadloonaa ee noo banay fadhiga.
Balaayo arki jirna ay tusinayso, anada waa isla shaqaysanayna guriga intaan joogno, laakiin muu malaynaya inay wax ka dhexeeyaan.
Ubax.
Heebo.
Abaay, waxaa rabaa inaa codsigaan iga aqbashid. Gurigan saan u weyn, wehel hooyo aada ku haysanin ma kaaga tegi kara, ani ahaan mas-uuliyad daray igu tahay. Waxaa rabaa inaa gurigan kaa wado, aa gurigeyga ku geeyo. Gurigeyga ani waxaa igula nool gabar walaashey. Insha Allah waana isfahmi doontiin. Meeshaasaan rabaa inaa noloshaada hadda wixii ka dambeeya aa ku dhamaysatid. Sidii aa hooyada ugu ballan qaaday inaa mas-uuliyaddaada qaadi doono, aa rabaa inaa haddana u qaado. Waxaa jeclaan lahaa inaa iga aqbashid.
Aye boobe.
Horta hadda waa israacinaa, dharka iska soo bedel. Wixii kuu muhiim ahna soo qaado. Gurigaan albaabkiisa waa iska xireynaa. Ha. Wax baa xaggii fadhiisoo ku imaana. Amaani, gabadhan ubaxaa lahaa. Abaay, waxaa rabaa inaa codsigaan iga aqbashid. Gurigan saan u weyn, wehel hooyo aada ku haysanin ma kaaga tegi kara, ani ahaan mas-uuliyad daray igu tahay. Waxaa rabaa inaa gurigan kaa wado, aa gurigeyga ku geeyo. Gurigeyga ani waxaa igula nool gabar walaashey. Insha Allah waana isfahmi doontiin. Meeshaasaan rabaa inaa noloshaada hadda wixii ka dambeeya aa ku dhamaysatid. Sidii aa hooyada ugu ballan qaaday inaa mas-uuliyaddaada qaadi doono, aa rabaa inaa haddana u qaado. Waxaa jeclaan lahaa inaa iga aqbashid.
Aye boobe.
Horta hadda waa israacinaa, dharka iska soo bedel. Wixii kuu muhiim ahna soo qaado. Gurigan albaabkiisa waa iska xireynaa. Ha.
Wax baa xaggii fadhiisoo ku imaana. Amaani, gabadhan ubaxaa lahaa.
Ee baay, maxaa rabtay?
Ubax, dhegeyso. Gurigan saddex qofaa ku joognaa, soo maahan? Qof walba hadda kadib kaalintiisa ayuu gurigan kasoo baxaa, okay? Maalin adiga, maalin Amaani, maalin ani.
Ma ku fahmin, maxaa ka wadaa?
Maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa? Af Soomaaliya kula hadlo ana mise af Talyaana kula hadlo? See ii fahmin.
Calaa kulli xaal, hadeertaan intuu waxaa ka wadi ii sheeg.
Maxaa ka wadaa? Maxaa la dhahaa? Af Soomaaliya kula hadlo ana, af Talyaana kulama hadlo, okay? Haddaa rabtid inaa ii fahanto, waa fahmi lahayd. Gurigan qof walba kaalintiisa kasoo baxaa. Amaani, maxaa ka fiirinaysaa? Anaa kula hadlo, okay? Qof walba gurigan kaalintiisa maalin ayuu leeyahay, waana kasoo baxaa. Taas ogu.
Cajiib waa wallaahi, qoftan waxeeda waa fahmi la'ahay. Maxay digsi dabsaaran camal u karkarowsaa? Walaalnimo iyo in qof loo maseero wuu ka weyn yahay. Qoftan may wiilka jeceshahay? Gabadha maskiinta anigu waa ku khaldam wayaan u malaynaa. Wallahi ma aqaan, tan ma raaxa, tan ma raaxa.
Halis waaye wallaahi. Aadan kala mashquulayna arrinay kala geyso, fahmi kartaa.
Gurigan saan weyn keliya maa ku nool mase reerkii aaw maanta?
May, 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 kaliya guriga ma degne. Laba gabdhood iyo wiil ayaa ila degan. Midoo jaamacadda ayay dhigataa, midda kalena hadda magaalka adeeg ka doontay.
Kulley maanta safiixigu cad ma yaro. Wax badan baa isoo waceysay. Anna waa dharar, waxaan dhahaa safiicu kugu waceyso. Soo fiiri. Koo ganacsata maa noqotay? Haye, maxaa la qabanaa?
Iri, qofaa rabaa inaad shaqo iga qabatid, no aa warkeeda kuu sheego.
Okay. War sidee iga dabgeebo? Waa gartay. Saaxiib, inkastoo ciyaarihii aan ka fariistay, laakiin saaxiibtii Safo culeyskan hasidaan ku daawan kara maaha. Danta igu qasbaysan ciyaaraha kusoo laabto. Waa aniga snapkeeda qoftii qor.
Waa kan snapkeeda.
Okay saaxiib, qofta xog lama kacaysaa.
Midda kale, xog dhammaystiran ana kama hayo gabadha. Keliya jaamacadda ayay dhigataa, haddana waa soo dhowdaa.
Ani igu daa, laakiin laba inaas naqaaniyo ogaana qoftaan.
Aye saaxiib, ma soo istaagi karayaa? Igaraal noqo. Midda kale, ciyaaraha iga adkay.
Oh, sorry. Ad ma ku jiray? Seete?
Ee baay, maxaa rabtay?
Ubax, dhegeyso. Gurigan saddex qofaa ku joognaa, soo maahan? Qof walba hadda kadib kaalintiisa ayuu gurigan kasoo baxaa, okay? Maalin adiga, maalin Amaani, maalin ani.
Ma ku fahmin, maxaa ka wadaa?
Maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa? Af Soomaaliya kula hadlo ana mise af Talyaana kula hadlo? See ii fahmin.
Calaa kulli xaal, hadeertaan intuu waxaa ka wadi ii sheeg.
Maxaa ka wadaa? Maxaa la dhahaa? Af Soomaaliya kula hadlo ana, af Talyaana kulama hadlo, okay? Haddaa rabtid inaa ii fahanto, waa fahmi lahayd. Gurigan qof walba kaalintiisa kasoo baxaa. Amaani, maxaa ka fiirinaysaa? Anaa kula hadlo, okay? Qof walba gurigan kaalintiisa maalin ayuu leeyahay, waana kasoo baxaa. Taas ogu.
Cajiib waa wallaahi, qoftan waxeeda waa fahmi la'ahay. Maxay digsi dabsaaran camal u karkarowsaa? Walaalnimo iyo in qof loo maseero wuu ka weyn yahay. Qoftan may wiilka jeceshahay? Gabadha maskiinta anigu waa ku khaldam wayaan u malaynaa. Wallahi ma aqaan, tan ma raaxa, tan ma raaxa.
Halis waaye wallaahi. Aadan kala mashquulayna arrinay kala geyso, fahmi kartaa.
Gurigan saan weyn keliya maa ku nool mase reerkii aaw maanta?
May, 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 kaliya guriga ma degne. Laba gabdhood iyo wiil ayaa ila degan. Midoo jaamacadda ayay dhigataa, midda kalena hadda magaalka adeeg ka doontay.
Kulley maanta Safiicu wacd ma yaro. Wax badan baa isoo waceysay. Anna waa dharar, waxaan dhahaa Safiicu kugu waceyso. Soo fiiri. Koo ganacsata ma noqotay? Haye, maxaa la qabanaa?
Iri qofaa rabaa inaad shaqo iga qabatid no aa warkeeda kuu sheego.
Okay. War sidee iga dabgeebo. Waa gartay. Saaxiib, inkastoo ciyaarihii aan ka fariistay, laakiin saaxiibtii Safo culeyskan haysadaan ku daawan kara maaha. Danta igu qasbaysan ciyaaraha kusoo laabto. Waa aniga snapkeeda qoftii qor.
Waa kan snapkeeda.
Okay saaxiib, qofta xog lama kacaysaa.
Midda kale xog dhammaystiran ana kama hayo gabadha. Keliya jaamacadda ayay dhigataa, haddana waa soo dhowdaa.
Ani igu daa, laakiin laba inaas naqaaniyo ogaana qoftaan.
Haye saaxiib, ma soo istaagi karayaa? Igaraal noqo. Midda kale ciyaaraha iga adkee.
Oh, sorry. Aad ma ku jiray? See tahay?
Naya Duniya, maxaad samaysay?
Hooyo Kalmac, iminka Xamsaa la soo sheegay oo iminka go'ay Istaahil aabaheed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla hooy, ma aabba Xamsaa dhintay? Waa geeri naxdin leh. Alla Istaahil, maxaa ku helay? Istaahil, Istaahil, qalbi ilahda, maxaa ku helay?
Hooyo, ila hadal Istaahil.
Malaha way dhacday baan u malaynayaa.
Hadduu ii banaya hooy, qolkeedan geenaya.
Talow naagta saasoo dhan Kalmac maxay uga eegaysaa? Ma indhay qabtaa? Talow indho qabtay leedahay.
Walaal Xabsa.
Walaal Istaahil, iska waran iminka, sidee dareemaysaa? Markii unbaad dhacdo waan kuu walwalay.
Walaal hooye, mee waan fiicanahe.
Walaal hooyadeedana dhiigkarkii baa ku kaco, dhakhtarkii bay aaday.
Iminka aabbahay maan waayey, Xabsa?
Walaal Istaahil, shaydaanka iska naar, wax walba way hagaagayaane. Aabbana Alla walaal ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Xabsa walaal, aabbahay adduunkan ugu jeclaa.
Hooyo, alla samiriye iimaan aabbaha kaa siiyo. Xanaan yar baa i sheegtay inuu dhinto, anigu maan ogeyna, waan maqnaaye.
Aamiin hooye macan, waan ogaa maanta inaad maqnayd.
Hooye, waan u ducaynaya, tan waa lagu wada xukumayo, waa lagu kala horeeyaaye. Hooye, adna istajiyo, u ducee.
Haye hooye macan, waan u ducaynayaa, sideen ugu ducaynayn? Wuxuu ahaa aabbahaygaan ifka ugu jeclaa.
Haye hooye, iska naso, aabbana Ilaahay ha ka dhiga marti la jecel yahay. Xafsa, inamar Istaahil, iska nastay habar yar.
Waryaha Kalmac, maxaa gambad fadhidi? Waxaan rabaa inaan wax kuu sheegee.
Eheladan, maxaa jira iminkana wadaa?
War Istaahil maanta ma arkaysid?
Kumaan fahmin, maxaad ka wadaa Istaahil miyaad arkaysay? Soodigii arkayay inay inanta suxday, miyay soo kacday?
War saaka ma wada, Istaahil way ku eegaysa, adigu ma arkaysid? Waxaan u malaynaya inay indha qabtee.
Ladan, waxaan u malaynayaa inaad maanta soo waalatay. Inanta halkee indha ka qabtaa? Soodigoo og inay indhalaaday.
War ma waalniya, iga qor, naagtaas indha way leedahay, si adiga ku eegaysan ka shakiyey.
Ladan, intaa ka badan haddaan kula sii hadlo, malayacni baan noqonayaa. Ee caadi ma tiide, caadi iska dhig, wada waalantaan u malaynayaa.
Talow ma laga yaaba anigu inaan ismoosiyu Kalmac run sheegayo?
Haye Ladan, maanta waxaan arkaya adiga iyo kiyo sidii laba ay istaba ordaayeen. Miyaad baqatay? Ma waxaad istir waad fashilantay?
Horaa loo yidhi ooraan hadiimaha qodin, haddaad qodana ha dheereen, ku dhici doontaa moogide.
Waa sidaad sheegtay saaxiibe, innaguna dabkun baan sii hurinaynaa.
Waa caynka ay tallaabo walbay qaadayaan isha ku hay oo weliba ii soo sheeg.
Haye saaxiib, anadigu og tahay, iska naso.
Naxanan, adna xaggan baad iska fadhida, mobil iska isticmaalaysa, adduunna war uma haysid. Anna masiibadii adduunka oo dhan baa dusha layga soo saaray.
Naa masiiba kugu dhici weyday, maxaa dhaco iga dambeeyey?
Naanaagta duniyaha khaatiyaan ka taaganahay.
Naa naagtaas aniguba marka hore kamaan helin xagga istaagati ka socotay, adigunbaa hoosta ku wadwatay. Maxaa dhacayo, maxay leedahay naagtu?
Naagtu waxa weeyaan walaalkaa markuu jaamacadda dhiganaya berigii waa naagtii karaashka ku ahayd oo way noo dhuumato, waa mas caadiya. Gurigana waxa u timaynaya aargosta, waa inaan gacan biraaskaga qabanaa.
Waan ogaa naagtaydu marka horeba inaanan khayr soo wadin, si uunbaan uga boodoo wuxuunbaa igu lahaa naagtan khayr ma soo wado.
Walle waa run, dareenkaaga baa run noqday waxaa sheegaysay.
Waa saxe, maxay leedahay marka ayadani?
Naanaagtu waxay ogaatay.
Haddaba sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan tallaabo qaadna intaan naagteeri tallaabo qaadan oo inagu kaga horeynaa.
Saasuunbay u dhacaysa intaanay naagtuna gebagabayn, waa inaan yada soo afjarnaa. Waayo, yaa xilligan taloo soo qaraacaya albaabka?
Iska warrama habeer.
Waa khayr habo.
Habo, soo reerkii ma joogaan?
Haa habo, way joogaana, hore u soo soco.
Haye habo.
Tolo matii duniya islaantii u yeedhan oo ma waxay rabtaa inay nakhashifto sukii kalmicaan u yeedhe. Waryahay Kalmac.
Heeladan maxaa dhacay?
War islaantii xumeedee istaahil lashaa timaadee, malaa tii duniya u yeedhay, soo carar.
Hooyo, arrin muhiim aan rabaa inaan kuu sheego. Mana doonayo inaad murugootee hooyo, qalbigaaga adkee.
Hee hooye, maxaa dhacay? Waan adkaynayaaye khayr sheeg.
Hooyo, walaalkaa Mustafa waa kii duday. Aabbahaa wuxuu doonaya inuu ka daba tago soo celiyo. Iminkana waxaa la soo sheegay.
Hee hooye, maxaa la soo sheegay?
Hooyo, waxaa la ii soo sheegay geeridiisii.
Alla aabbo.
Alla walaal istaahil, istaji.
Naya duniya, maxaad samaysay?
Hooyo Kalmac, iminka Xamsaa la ii soo sheegay oo iminka go'ay Istaahil aabaheed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla hooy, ma aabba Xamsaa dhintay? Waa geeri naxdin leh. Alla istaahil, maxaa ku helay? Istaahil, istaahil, qalbi ilaahda, maxaa ku helay?
Hooyo, ila hadal Istaahil.
Malaha way dhacday baan u malaynayaa.
Hadduu ii baneeya hooy, qolkeedan geenaya.
Talow naagtu saasoo dhan Kalmac maxay uga eegaysaa? Ma indhay qabtaa? Talow indho qabtay leedahay.
Walaal Xabsa.
Walaal istaahil, iska waran iminka, sidee dareemaysaa? Markii unbaad dhacdo waan kuu walwalay.
Walaal hooye, mee waan fiicanahe.
Walaal hooyadeedana dhiigkarkii baa ku kaco, dhakhtarkii bay aaday.
Iminka aabbahay maan waayey Xabsa.
Walaal istaahil, shaydaanka iska naar, wax walba way hagaagayaane. Aabbana alla walaal ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Xabsa walaal, aabbahay adduunkan ugu jeclaa.
Hooyo, alla samiriye iimaan aabbaha kaa siiyo. Xanaan yar baa i sheegtay inuu dhinto, anigu maan ogeyna, waan maqnaaye.
Aamiin hooye macan, waan ogaa maanta inaad maqnayd.
Hooye, waan u ducaynaya, tan waa lagu wada xukumayo, waa lagu kala horeeyaaye. Hooye, adna istajiyo, u ducee.
Haye hooye macan, waan u ducaynayaa, sideen ugu ducaynayn? Wuxuu ahaa aabbahaygaan ifka ugu jeclaa.
Haye hooye, iska naso, aabbana Ilaahay ha ka dhiga marti la jecel yahay. Xabsa, inamar istaahila, iska nastay habar yar.
Waryaha Kalmac, maxaa gambad fadhida? Waxaan rabaa inaan wax kuu sheegee.
Heladan, maxaa jira iminkana wadaa?
War istaahil maanta ma arkaysid?
Kumaan fahmin, maxaad ka wadaa istaahil miyaad arkaysay? Soodigii arkayay inay inanta suxday, miyay soo kacday?
War saaka ma wada istaahil way ku eegaysa, adigu ma arkaysid? Waxaan u malaynaya inay indha qabtee.
Ladan, waxaan u malaynayaa inaad maanta soo waalatay. Inanta halkee indha ka qabtaa? Soodigoo og inay indhalaaday.
War ma waalniya, iga qor, naagtaas indha way leedahay, si adiga ku eegaysan ka shakiyey.
Ladan, intaa ka badan haddaan kula sii hadlo malayacni baan noqonayaa. Ee caadi ma tiide, caadi iska dhig, wada waalantaan u malaynayaa.
Talow ma laga yaaba anigu inaan ismoosiyu Kalmac run sheegayo?
Haye Ladan, maanta waxaan arkayaa adiga iyo kiyo sidii laba ay isdaba ordaayeen. Miyaad baqatay? Ma waxaad istir waad fashilantay?
Naa maxaad ka hadlaysaa oo igu caayaysaa marka? Adiguba ay waxa ma dhaantide. Ninkaad isku waday naagtiisa wadii jaareedda u ahaaye.
Fulayad, neefsan naf baad leedahay, goorahan kuma khashifay. Haddaad saasoo dhan u wadna weyn tahayna, dadka lama doondoonto.
Carbal hadal, Ilaahay baa naa kaa dhigay. Haddaad in yarsa afka u kala furto, adna godka waad igula jirtaa.
Bal waynu arki doonaa labadeena keena godka gala, doqoyin waxna wadnaha weyn leh.
Hooyo Istaahil, maanta waxaan halkaa u soo maray inaan kuu sheego inaan safar ahay.
Hooye, maxaa dhacay? Halkeed iga tegaysaa? Aabbana waa adiga og inuu adduunka igu cidleeyey, adiguna halkeed iga safraysaa?
Maya hooyo, kaama safrayee, waxaan u baxayaa maanta inaan dhakhtar caafimaad tago.
Haye hooye, waa yahay, laakiin hore igu soo noqo.
Hayo hooyo, horaan u soo noqonayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Adna inankaygiyo mid baan kaa codsanayaa hooyo.
Ee hooye, maxaad iga codsanaysaa? Mar walba ani diyaar baan ku ahay.
Waxaan kaa codsanayaa hooyo, inantayda Istaahil inaad ii ilaaliso, waana kugu ammaanada, halkii aabbiyo hooyana adaa ugu jira.
Haye hooye macan, anaad igu ogta Istaahil, anaana ilaalin doonaa, sababtoo ah boqoradayda bay tahay.
Hayo hooyo. Hooyo Istaahil, adiguna isilaali. Sidii iyo guryihiina adaa ka mas-uula, dhaxalkiina aabbe aduu kugu qoray, ee sidaa ula soco hooyo.
Haye hooyo.
Allah, sidee wuxuu jiraa? Oo Istaahil sidii horeba ka sii hanti badan tahay. Waa inaan ku idhaahdaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waad xanuunsanaysaa, waxaan hanteena kuu maamulaya, anaana ku haynayaa. Ee laakiin waa inay islaanta tagtaa.
Hooyo, safar baanahay, waana iska diyaargaroobayaa, ee ducaan idinka tegey.
Haye hooye macaan, nabad Ilaahay kugu geeyo, nabadna kugu soo celiyo.
Hayo hooyo, Ilaahay hay kaa shaafiyo.
Ladanay, dee waxaan ku hayaa bishaarow.
Hee, war maxaad ii haysaa? Maxaa soo kordhay maanta sibaad u faraxsantabe?
Dee waxaan ku hayaa Istaahil wax lagu wareejiyey dhaxalkii, hantidii iyo guryihii oo dhan.
Ma naagtan indhaha le doqontaba waxaasoo dhan lagu wareejiyey?
Haye, anigu indhalaanteedii iyo doqonimadeeda waxba igama geline. Ee muhiimadda waxa weeyaan inaan jaaniska ka faa'iidaysano.
Waa runtahay, sidee baan uga faa'iidaysanaa haddaba jaaniska? Ilaan Xafsaa indhiya maskaxba wax kastaba u hee.
Istaahil, naa istaahil, istaahil.
Nahee, maxaa dhacay Xabsa?
Halis waayo wallaahi. Biniaadan kala mashquulayna arrinna kala geyso fahmi kartaa.
Gurigan saan weyn keliya maa ku nool mase reerkii aaw maanta?
May, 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 kaliya guriga ma degne. Laba gabdhood iyo wiil ayaa ila degan. Midoo jaamacadda ayay dhigataa, midda kalena hadda magaalka adeeg ka doontay.
Kulley maanta Safiicu wacd ma yaro. Wax badan baa isoo waciisay. Anna waa dharar, waxaan dhahaa Safiicu kugu wacayso. Soo fiiri. Koo ganacsata ma noqotay? Haye, maxaa la qabanaa?
Iri, qofaa rabaa inaad shaqo iga qabatid no, aa warkeeda kuu sheego.
Okay. War sidee iga dabgeebo? Waa gartay. Saaxiib, inkastoo ciyaarihii aan ka fariistay, laakiin saaxiibtii Safo culeyskan haysadaan ku daawan kara maaha. Danta igu qasbaysan ciyaaraha kusoo laabto. Wala aniga snapkeeda qoftii qor.
Waa kan snapkeeda.
Okay saaxiib, qofta xog lama kacaysaa.
Midda kale xog dhammaystiran ana kama hayo gabadha. Kaliya jaamacadda ayay dhigataa, haddana waa soo dhowdaa.
Ani igu daa, laakiin laba inaas naqaaniyo ogaana qoftaan.
Haye saaxiib, ma soo istaagi karayaa? Igaraal noqo. Midda kale ciyaaraha iga adkee.
Oh, sorry. Aad ma ku jiray? See tahay?
Fiican.